Garxajisna waa ka raaligelinayna, xaal baanu ka bixinaynaa arrinkaa. Waxaan leeyahay cid walba shaqada ay leedahay loo daayo. Intii cimaamadda aad qaadatayna dhibaatooyinkii iyo rabashkii iyo naxligii ummadda aad dhex dhigtay ayaannu u samaysannahay inaannu ka shaqayno. Nin baa laybaa weyse sidan jiray, markaasaa layi weysadanuun maxaa mar walba kugu raray? Wuxuu midaannu walaalnahay oo rabshad badan baan hadba dabkuushida ku damiya. Markaad adigu ablaablaynayso shaabadda sideetee leedahay kani waa suldaan wanaagsan iyo kani ma aha iyo kani waa wax ku ool iyo kani ma aha, yaad adigu tahay? Yaad wax u qaybinaysa? Yaa kuu dhiibay inaad wax qaybiso? Awalan waxaan isleeyahay kelmad yar ka dheh xaaladda maanta dalku ku jiro. Nabadgelyaan haysannaa, barwaaqo ayaan haysannaa oo roobkii baa inoo da'ay. Keliya waxaa jira xoogaa ixtikaak xagga siyaasadda ah iyo wax la mida. Waxaan runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland inay ku dadaalaan nabadgelyada, inay ku dadaalaan isfahanka. Waxaan kaloo qolada siyaasadda iyo daneeyayaasha doorashada waxaan runtii odhan lahaa in la isfahmaa ayaa ka qiimo badan wax walba. Dhammaan hadday komishanka tahay iyo hadday tahay daneeyayaasha siyaasadda, xukuumadda, golayaasha, waxaan aad u jecelahay ama aan fariinta aan u diraya ay tahay, mataladaan soo jeedinayna ay tahay in wax walba isla eegid iyo isu tanaasul iyo isla qiimayn lagu wado si ay u timaaddo tallaabo laga wada raalli yahay ama inta badan laga raalli yahay u timaaddo. Waxaan kaloo leeyahay waxa dhibaatada koowaad ee maanta ayna haysata waxaa ka mid ah cid walba shaqadeedii baan loo daynayn. Walba shaqada ay leedahay loo daayo. Haddii qofku xoola aanu lahayn raaco dee wuu ku lumaa. Waxaan leeyahay khilaafku meesha uu ka bilaabmaa waxa weeye qofka oo shaqadiisii shaqa aan ahayn haya iyo qofkii shaqada lahaa oo shaqadiisii lagu qabsado. Haddii matalan tale la soo jeedinayana waxay ku fiican tahay in meesheeda la dhigo oo si wanaagsan loo eego. Intaa haddaan ka gudbo, anagu dhowaan waxaan u safarray haddaanu nahay guddida Samatalis iyo Garxajis gobolka Gabiley. Safar yaroo booqasho walaalnimo ayaanu u baxnay. Runtii safarkaa dadku dareenno kala jaada bay ka celiyeen. Waa bani aadan oo maskaxda bani aadanka qofba siba wax u eegaa. Taasaan doonayaa dareemadii qayb ka mida inaan ka jawaabo. Dareemada laga celiyey qayb dadka ka midii sida dumarka iyo dhallinyarada iyaga u jawaabi mayno oo si khaldan u sawiray, waayo iyagu ma qaldano oo waxay subcinayaan waxa dadka ay ka maqlaan bay subcinayaan. Marka iyaga u jawaabi mayno, waa dadka iyagii. Laakiin waxaan isleeyahay kelmad jawaaba aad ka bixisid suldaan ka hadlay guddida iyo safarkeedii ka hadlay. Awalan waxaan leenahay suldaankaasi wuxuu sheegay oo ah Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, wuxuu runtii ay khasab tahay iyadoo ay sharcigayaga ama markaasi waxyaabaha noo yaalla ay tahay ka guddi ahaan inaanaan jawaabo siin cidda noo jawaabtay, inaanaan cidda waxna tidhaahda inaanaan jawaabo siin. Si shakhsiya baan uga hadlaya anigoon matalaynin afhayeennimo ee Suldaan Cawil ama Sheekh Cawil, Suldaan Cawil Faatax matalaya. Waxaa runtii la odhan karaa maxaa suldaanka ku kalifay inuu jawaabahaa bixiyo? Suldaanka horaan waxaan u idhi guddidayadaa waxba ha ka sheegi, waayo caadada suldaanka waxaa ka mid ah guddidii hore ee Garxajisna Waxbuu ka sheegayaa oo way isku kacsan yihiin oo kama mid ah oo waa diidday oo waa qaldan yihiin buu leeyay. Annagana wuxuu leeyahy waa qaldan yihin. Waxaan ku idhi adigu mar haddaad halkaa dhexe marayso, waxaa kuu fiican inaad gaabsato. Runtii taa muu yeelin, haddana waannu iska aamusnay. Tiraba laba jeer ayuu ka hadlay guddidan isagoo wax ka sheegaya. Taasaa waxay kallifaysaa inaan maanta kelmad ka idhaahdo arrinkiisa, taasoo meelo badan saamaysay. Waxaa ka mid ah wuxuu wax ka sheegay suldaanka guud ee Somalilan buu wax ka sheegay oo uu yidhi waa nin dhallinyaro ah. Suldaankaasuunbaa marayay oo nin dhallinyaro ah. Waxaan leenahay saldanaddu ixtiraam bay u baahan tahay. Qof walbana haddaan maqaamkiisa lagu ixtiraamin, dadku wuxuu noqonayaa inuu madaxa isla galo. Waxaannu taa ka raalli gelinaynaa oo xaal ka siinaynaa in suldaanka guud sidaasoo kale loola hadlo. Reer Somalilan dhan baanu ka raalligelinaynaa, Garxajisna waa ka raalligelinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa arrinkaa. Qodobka labaad, beesha Awal ee aan walaalaan nahay ee aannu u tagnay, reer meel kuma dhammaado. Salaadiin baa joogtay, cuqaal baa joogtay, ningarbood iyo waxgarad baa joogay. Waanuna sheegnay oo shirkaasi u ahaa shir hordhaca, shir dambena looga ballamay. Cid kasta oo salaadiinta Subeer Awala, cid colaad inaga dhexaysaa ma jirto, cid aannu gaar u wadanaana ma jirto. Qof kasta maqaamkiisa, ama suldaan guud ha noqoto ama salaadiinta kale ha noqotee, annaga madaxay noo saaran yihiin. Qof kastana teetalkiisa iyo milgadiisa iyo ixtiraamkiisa ayuu leeyahy. Tollo meel kuma dhammaado. In ka mida baanu is aragnay, salaadiin bay lahayd. Inuu yidhaahdo salaadiini meeshaa ma joogin oo salaadiinta reeraha uu isagu markaa qayba ka dhigo, taasina waxa weeye waa meel ka dhac bay ku tahay tolkayo aannu u tagnay. Taana waxaannu leenahay waa idinka raalligelinayna. Raggii salaadiinta ahaa ee wax kuoolka halkaa joogay raalligelin baannu ka siinayna. Intaa waxaan raacinayaa, suldaanku wuxuu caadaystay inuu had iyo jeer hadlo oo uu cagaf kaxaysto, dabeedna uu qayb kasta oo nolosha ka mida ka hadlo, mar siyaasadda Xamar ka hadlo, marta Somalilan ka hadlo, marta xisbiyada afhayeen u noqdo, maruu salaadiinta ka hadlo u yidhaahdo kaasina waa caynkan, kanina waa caynkan. Waxaan leenahay taasi waxay keenaysaa aqoonta qofka ayay keenaysaa. Waxaan ogahay suldaanku inaanu xaraf dhigan baan dareemayaa, hadduu dhigtayna aanu wax badan aanu ka hayn. Cumar ibni Khadaab baa waxaa laga hayaa tafaqahu qabla an tusawidu, qabla an tusawaduu, inta aan madax laydinka dhigin horta fiqi iyo cilmi yeesha. Haddii qofku isagoo, waxaan odhan karaa, kacaanka hortiina wixii aad ahayd Cabdiraxmaanoo waa la ogaa, qof walbana CV-giisa iyo backgroundkiisa waa la yaqaan. Intii cimaamadda aad qaadatayna dhibaatooyinkii iyo rabashkii iyo naxligii ummadda aad dhex dhigtay ayaannu u samaysannahay inaannu ka shaqayno. Nin baa laybaa weyse sidan jiray, markaasaa layi weysadanuun maxaa mar walba kugu raray? Wixii midaannu walaalnahay oo rabshad badan baan hadba dabkuushida ku damiya. Annagoo weysadaa sidanno oo bakhtiinayna dhibaatooyinkii iyo naxligii ummadda aad kala dhex gelisay ayaad maalin walba haddana annagan mikrofoonna daba sidata. Waxaan leenahay haddii arrinkaasi au keeni waayo inaad ka waantowdo, waxay keeni doontaa dhibaato inta ka weyn bay keeni doontaa. Intaa waxaan uga gudbayaa ee walaalayaal, waxaa runtii aan odhan karaa qofka bani aadamka ah marka xataa lala talinayo naseexada Usaama ibnu Sayd baa waxaa lagu yidhi Cali ibni Abi Taalib, maxaad wax ugu sheegi weyd? Wuxuu ma waxa u malaynaysaan mar kastoo Cali ibni Abi Taalib aan wax u sheego inaan intaan idinka idiin imaado een aan odhanayo Cali baan wax u soo sheegay ogaada. Aadaabu nasiixa fil islaam waxay leedahay abwaab bay iska leedahay, qorshayaal bay leedahay. Markaad adigu taada waa naseexaynaya oo arrimaan ka hadlaya, man anta, yaad adigu tahay? Waxaa la yihi almutashabbicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbay thuurin. Qofka isa siiya waxaan alleba siin waa qof laba go'o beena xidhan oo kale. Markaad adigu ablaablaynayso shaabadda sideetee leedahay kani waa suldaan wanaagsan iyo kani ma aha iyo kani waa wax ku ool iyo kani ma aha, yaad adigu tahay? Yaad wax u qaybinaysa? Yaa kuu dhibay inaad wax qaybiso? Waa inuu qofku yaqaano qadarkiisa iyo milgadiisa, waa inuu yaqaano. Nebigeennuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto qof qadarkiisa iyo waxa uu yahay yaqaan. Marka waxaan leeyahay taana runtii aad iyo aad baan uga digaya. Waxaan leeyahay walaal, annagoo kuu naseexaynayna, annagoo aan ku gudardhacayn wax badan, waxaan leenahay waxay ku fiican yihiin wax waliba waxay ku fiican yihiin in la mastuurto. Haddiise mastuurashada iyo odaynimada iyo lagu joogi waayo, waxay iman doontaa in si qaawan loo wada hadla imanaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.